Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, farxad baan idiin rajaynayaa, nolol wanaagsan iyo caafimaad taama. Ninkani wuxuu yidhi: haweenay aanu doonayno inaannu isguursanno, in badan aanu wada sheekaysanaynay, ayaan ka codsaday inaannu screening samayno, kadibna wayga diiday. Waxaanay ii aragtay, buu yidhi, nin ka malaysanaya inay xumaan soo samaysay ama inay wax soo samayn jirtay. Sababta arrintaa ii weydiisay waa maxay, bay igu tiri, buu yidhi. Gabadhiina waa isku dhacnay oo waa kala boodnay oo waa kala maqannahay se, laakiin waa qof aan jeclahay, weli go'aan kama qaadan, aniguna waa isku maqanahay, iyaduna cadhay ka maqan tahay, buu yidhi. Inaan soo maslaxdana waan jeclaan lahaa oo markaas ay noloshayadii ay isku soo noqoto, laakiin aniga screeningku aad buu muhiim ugu yahay, buu yidhi, anigu inaan isbaadho, iyaduna ay isbaadho. Maxaa talo arrintaad iga siinaysaa, buu yidhi. Aad buu mahadsan yahay. Haddaynu ku soo dhowaanno taladiisa, screeningka la sameeyo guurka ka hor bulshadeennu kuma baraarugsana, laakiin waa mid aad iyo aad iyo aad muhiim ugu ah caafimaadka. Screeningka laguu sheegayaa waa labada qof inay isbaadhaan guurka ka hor, ninkana in la baadho oo xaaladaha xanuunada weliba lagu kala qaado gogasha laga wada baadho, haweeneydana in la baadho oo xanuunada gogasha lagu kala qaado dhan laga baadho. Kadibna haweenaydiioo safe ah iyo ninkiioo safe uu isguursadaan oo gurigaasi laba qof oo caafimaad qaba, guri caafimaad qaba iyo nolol wanaagsan oo caafimaad qabta laga yagleelo. Raaxada iyo macaanka waxa sal u ah caafimaadka. Arrintaa bulshadeennu aad iyo aad bay aad mooddaa inay uga dhowhantay. Haddii ay diidday, dabcan wax qurux badan maaha, dhinaceeda kuma habboona. Sababtaanay ugu habboonayn, inay waxyaabo kale istusto oo wax kale ay iska dhaadhiciso way dhici kartaa, laakiin aad bay muhiim u tahay in la baadho. Weliba markay tidhaahdo lay baadhi maayo, shaki kale ayaa iman kara oo ninka qudhiisii wuu sii shakiyi karaa sababtay u diidayso in la baadho. Markaas waxaad isku daydaa soo maslax, ka daba tag, raalli geli, laakiin ha ka tanaasulin baadhitaanka. Baadhitaanka si kastaad uga dhaadhicin karto iyo wakhti kasta uu kugu qaadan karo isku day, ilaa inta adiguna aad isbaadhayso, iyaduna ay isbaadhayso. Bulshaduna inay isbaadho guurka ka hor waa mid muhima, waana mid aynu usoo bandhigayna. Intaasaynu kusoo ururinaynaayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.